Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax idina socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray bulshada kana codsaday inay ka taxadiraan cudurka korona, wasiirka caafimaadka oo war cusub ka soo saartay xaaladda cudurka korona ee dalka, nin qorsheynayay shirqool culus oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, dhibaato xooggan oo soo wajahday muwaadiniinta Afrika ee ku sugan dalka Shiinaha, Daalibaan oo Maraykanka ku eedaysay inuu ku xadgudbay heshiiskii Dooxa, tirada dhakhaatiirta dalka Talyaaniga ugu dhintay cudurka korona oo la shaaciyey, dadka cudurka korona ugu dhimanaya Spain oo hoos u dhac sameeyey, iyo Sweden oo eeday ku dhowaad 8 milyan oo maaskara ah oo ay gubtay 6 sano ka hor. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan taha 12-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, haybsooc, midabta koor, sinjidiid iyo weliba fuquuqi diintaada darteed ah lama yaraysan karo, waayo mid kasta waa xadgudub xuquuqda aadanaha ah. Waa sababta aniga oo qadarin sare u haya madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta iyo waaxyaheeda kala duwani, haddana aanan ugu aamusi karin warqadda xadgudubka ah ee la faafiyey si aanan uga horseedin waddo qalad ah. Hayb iyo midabka uu soo raaco, joogga iyo ilaa xad miisaanku waa waxa aad ku dhalatay oo aanad waxba ka qaban karin. Intaasi midkoodna la isma weydiiyo markii shaqo loo tartamayo. Diinta aad ugama foga. U fiirso dadka adduunka badankooda waxa ay haystaan diinta ay ku dhasheen oo ay waalidkooda ay ka soo gaareen. Marka diinta uu aaminsan yahay qofka waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aanu waxba ka qaban karin. Marka ma aha in la isweydiiyo haddii aanad shaqada u tartamaysa ahayn shaqa hay'ad diimeed sida waacid amaba imaam. Waxa aad ku dhalatay oo aanad waxba ka bedeli karin, sida madow iyo caddaan iyo rag iyo dumar midkii aad tahay, xirfad ma aha, aqoonna ma aha, khibradna ma aha, sidoo kalena dhirir iyo gaabni midkii aad ku sifowday, caato iyo cayil midkii aad ku tilmaanan tahay. Adiga oo shaqada qaban kara, hay'adda iyo weliba mas'uulka kugu takoora sifooyinkaasi aanad waxba ka qaban karin waa xadgudub xuquuqda aadanaha ah, waana sharci darro. In shaqo la xayeysiiyo la yidhaahdo gabar keliya ayaa soo doonan kartana waa ragtakoor. In la yidhaahdo ugu weynaan 25 jirna waa da'takoor. In dhirir amaba miisaan lasoo hadal qaadana waa takoor. Qofka aan ku sifoobin waxaa la dalbanaya waxna ka bedeli karin. Aqoon, xirfad, khibrad iyo cod u qalma idaacad ayaa wariyaasha shuruud looga dhigi karaa. Wixii intaasi dheerna waa wax kale oo aan magacooda aqoon. Weli waxaan ahay taageero wasaaradda warfaafinta, madax iyo howlwadeen, qadarin weynna waan u hayaa. Waxaan aaminsanahay in tababar iyo wadatashi lagu baajin karo in qaladaadka nuucaanihii ay soo lalaabtaan mustaqbalka. Geesta kalena, war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay dadaal adag ay ku bixin doonto sidii looga adkaan lahaa xanuunka cudurka korona oo hadda ilaa 21-kiisa laga helay Soomaaliya, sida horey ay u sheegtay wasaaradda caafimaadka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey in ay muujiyaan feejignaan iyo weliba taxadar dheeri ah, maadaama waxaa keliya ee bulshada cudurka korona looga guulaysan karo uu yahay ka hortagga. Fariinta madaxweynaha ayaa waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay ka soo kabanayso duruufo adag ee lasoo maray, haddana loo baahan yahay in la fahmo awoodda dhinaca caafimaadka ah. Ugu dambeyn, fariinta qoraalka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday ganacsatada iyo dadka waxaysta in ay garab istaagaan bulshada inteeda nugul, isagoo gabangabadiina caafimaad u rajeeyey bukaanada la xanuunsanaya cudurka. Geesta kalena, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanadii hore u soo riitay cudurka corona, kuwaas oo qaar ka mid ah xaaladoodu ay wanaagsan tahay halka qaarna ay ka dayrisay. Wasiir Foosiye ayaa sheegtay in laba ka mid ah bukaanada uu ku dhacay xanuunka corona ay xaaladoodu ay aad u liidato, ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ah. Sidoo kale, qaar ka mid ah bukaanada ayay sheegtay in lagu baxnaaninaya isbitaalka Martini oo ah halka loo asteeyey in lagu dabiibo dadka uu soo rita cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka Fowsiyo Abikar ayaa sidoo kale sheegtay in bukaanada qaar ay xaaladooda caafimaad ay soo fiicnaanayso, islamarkaana loo fasaxay in ay isku karantiilaan guryahooda.
Waxay mar kale ay ku celisay walaacii ahaa in xanuunkani uu si tartiib tartiiba ugu sii faafaya bulshada Muqdisho, islamarkaana dadka laga helay ilaa iyo hadda ay u badan yihiin kuwa aan dalka ka bixin oo aan safar dibadda u aadin. Geesta kalena, ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin watay waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi. Ciidamada ayaa ninkaasi ku soo qabtay howlgallo ay ka samaynayeen inta badan ee xaafadaha magaalada, waxaana la sheegay in durbadiiba laga helay xogta in uu qorsheynayay sidii magaalada uu ku soo gelin lahaa qarax u yiilay deegaan 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ninkaasi loo qaaday halkii ugu keedsanaa qaraxaasi oo ahayd deegaanka Buluucle oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Danab ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa ku guulaystay in ay soo qarxiyaan waxyaabihii u diyaarsanaa ninkaasi, waxaana isagii lagu xiray saldhigga Dhuusamareeb. Geesta kalena, muwaadiniinta qaaradda Afrika ee ku dhaqan koonfurta Shiinaha ayaa wajahaya cunsuriyadii weliba karantiil kaga imaanaya ciidanka amniga. Dowladda Beijing ayaa sare u qaaday la dagaalanka caabuqa korona, iyadoo cabsi ka muujinaysa dadka Afrikaanka ee ku nool Shiinaha. Muwaadiniinta Nigeria ee ku dhaqan magaalada koonfureed ee Kwanga ayaa dhankooda sheegay in aysan ka soo bixi karin guryahooda, iyaga oo wajahaya hanjabaad kaga imaanaysa shacabka. Magaalada Sinyaaq ayaa waxaa lagu karantiilay shan qof oo Nigeriyaan ah kadib markii xumad ay soo wajahday. Cudurka korona ayaa asalkiisa 19-kii bishii Desembar ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Geesta kalena, taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ayaa magaalada Dooxa kula kulmay hogaanka ururka Daalibaan si looga wada xaajooda baahida loo qabo in la yareeyo rabshadaha dalkan ay halakeeyeen dagaaladu, sida ay sheegeen afhayeenno uu kala hadlay Maraykanka iyo Daalibaan. Kulanka dhex maray hogaamiyaasha Daalibaan iyo Generaal Scott Miller oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ayaa la qabtay habeenkii Sabtida, waxaana uu yimid xilli ay kooxdani wax iska caabinta ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu ku xadgudbayo heshiiskii ay wada siixdeen bishii Februari ee sanadkan. Heshiiska ay Maraykanka iyo Daalibaan kala siixdeen oo sheegaya in ciidamada caalamiga ay si tartiib tartiiba uga baxaan Afghanistan, taa beddelkeedana ay Daalibaan damaanad qaado nabad, ayaa ah fursadda ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo colaadda 18 sano jirsata ee Afghanistan. Geesta kalena, dalka Talyaaniga dhakhaatiirtii ugu badneed ayaa u dhimatay xanuunka korona, sida ay shaaca ka qaadeen ururka kalkaaliyaasha dalkaasi ee FNOPI. Ku dhowaad 105 dhakhaatiir ah iyo weliba 28 kalkaaliye ayay sheegeen in ay dhinteen tan iyo markii xanuunka korona uu ka dilaacay dalka Talyaaniga. Ururka FNOPI ayaa intaasi ku daray in dhakhaatiirta badankooda ay u dhinteen difaac la'aan, sida qalabka wejiga lagu xirto, iyo weliba qaarkood oo shaqaynayay 24 saac oo xiriir ah, kadibna uu ku dhacay xanuunka maadaama ay samaynayeen xiriir joogto ah. Waxa ay warbixintooda ay ku sheegeen in dhakhaatiirta dhimatay ay da'dooda ka sarraysa 60 sano, halka qaarkoodna ay ku jireen xilliga howlgabka, ayna shaqadooda ay ku soo laabteen markii uu cudurkaasi uu dad badani soo riitay. Dad kor u dhaafaya ilaa 18,000 oo qof ayaa dalka Talyaaniga ugu geeriyootay cudurka korona 3 bilood gudahooda, isagoo safka hore kaga jira dalalka dhimashada ugu badani uu ka geystay cudurkani. Geesta kalena, dalka Spain oo ka mid ah waddamada Yurub ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ku dhintay 510 ruux, taasi oo ka dhigan tiradii ugu yareed tan iyo 23-kii bishii Maarso. Tirada guud ee dhimashada ayaa hadda gaartay 16,353 ruux, halka lasoo tabinaya bukaano cusub oo dhan 4800, tani oo la macno ah tirada guud ee qabta cudurka korona ee dalka Spain in ay gaaraysa 160,000 oo qof. Spain ayaa ah dalka labaad ee ugu dhimashada badan ee cudurkani ka dilaacay markii laga soo taga Maraykanka. Dalka Talyaaniga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay maalinle ka noqotay dhimashada cudurkani ayaa hoos u dhacay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo weli bukaano badani ay yaalaan isbitaalada. Ugu dambeynna, kayd aad u weyn oo qarsoodiya ayaa ku yaalay koonfurta Stockholm. Yeelkeede, Aftonbladet oo heshay muuqaalka inta aan keydka la burburin ayaa iminka soo bandhigtay. Waxaa xaruntaasi ku kaydsanaa malaayiin maasgaraha laga xirto weerarada kiimikada iyo weliba kuwa biolojiga ah, waxaana ku wada dheganaa baaj ay ku qoran tahay maasgaraha ilaalinta dadweynaha. Kadib go'aan ka soo baxay baarlamaanka Sweden 1982-kii, waxaa la bilaabay keedinta maasgarayaal gaarayay 7,400,000, Kuwaasoo loogu talagalay in markii laga soo tago weerar kiimika ama biology ah, ay sidoo kale dadku ay kaga gaashaantaan kahfalada nukleerka iyo weliba gaasaska halista ah ee warshadaha. John Atas oo halkaasi boqday 2010-kii ayaa sheegay in ay agabkani da'du ay ka daba timid, sidaasi darteedna ay waaxda ilaalinta dadweynaha iyo diyaargarowga Sweden ee MSB ay go'aamisay in la burburiyo gebigoodba. Yeelkeeda, waxaa agabkaasi ku jiray qaar la isticmaali karo haddii mid mid loo eegi lahaa, balse waxa ay hay-addu u aragtay inaan 8 milyan oo shay ku dhowaad aan sidaasi loo baari karin. Marka waxaa sahlanaatay in la gubo, sida uu sheegay Svante Werger oo ah la taliyaha dhanka istaraatiijiyada ee MSB. Sannaddii 2014-kii MSB waxa ay go'aamisay in ay joojiso barnaamijyada diyaargarowga nuucan ah, waxa ayna dabka ay saartay 7,400,000 oo maasgara ah. 6 sannadood kadib waxaa Sweden ku dhuftay cudurka corona oo ra-iisul wasaaraha dalka uu qirtay inaysan ugu diyaargaroobin sidii la rabay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.